Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle Cabdiqani Cabdulaahi Jenyo oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa sheegay in tartamo isboorti oo kubadda cagta ah oo kala leh heerarka koowaad iyo labaad loo qaban doono ciyaartooyda ku sugan Beledweyne. Soo dhoweynta wasiirka waxaa garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kaga qayb galay bahayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Hiiraan ku sugan, gudoomiyaha dhallinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale, gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Cali, gudoomiyaha Olombikada gobolka Hiiraan Cali Maxamed Raaxooy iyo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Hirshabeelle Mudane Cabduqaadir Goodir oo dhammaantood ka hadlay madasha soo dhoweynta wasiir Jenyo ayaa yidhi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay waxaan soo dhoweynay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cabdiqani Jenyo. Runtii maanta waxaa loo soo dhaweeyey si diiran, ayadoo ay soo dhoweeyeen ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan iyo ciyaaraha gobolka Hiiraan oo wada jir ah, kuwaas oo ahaa wasiirka. Waxaa kaloo nala soo dhaweeyey guddoomiyaha dhallinyarada Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdullahi Buraale. Marka waxaan leenahay, mudane wasiir, soo dhowow gobolkaadi, ku soo dhowow magaala madaxdii gobolka Hiiraan, ku soo dhowow. Kule insha Allah wixii aad noo wado oo howlana insha Allahu waan sii waraysan doonaa. Marka soo dhowow waan ku leeyahay, soo dhowow.
Bismillaah, alxamdulilah. Maanta waxaan joognaa umalaynaa airportka Ugaas Khaliif. Waxaan soo dhaweynhaynaa wasiirkeena Cabdiqani Jenyo. Cabdiqani waxaan soo dhaweynaya waa dhallinyaradii dhammaan gobolka, sports ha noqdaan ama dhallinyaradii caadiga ha noqdaan. Midda labaad, waxaa joogo dhallinyaradii, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka, guddoomiyihii dhallinyarada Hirshabeelle. Wasiir, soo dhowaan ku leenaha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan isla sixi doono wax kasto oo xagga sportiska. Waxaana kaa filnaynaa wax badan noo qaban doonta dowlaha yidhaha. Wasiir, soo dhawow insha.
Mudane wasiir, sidaa ujeedid waa ujeedaa markii labaad oo noo bilaabanaya horumarkii ahaan lahayd Hirshabeelle ahaan inuu waddadii horumarka cagta saarnay.
Waxaan rabaa halkan aan ka salaamo ugu horreyn wasiirka dhalinyarada ee cayaaraha Hirshabeelle Cabdiqani Jenyo, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle Cabdiqaadir Goodir, gudoomiyaha Olombikada gobolka Hiiraan Cali Shaal, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Cali, sidoo kale afhayeenka ururka dhalinyarada Buulo Burte ahna xubin ka mid ah Hirshabeelle Master Cabdilatiif oo nala joogo. Oo dhammaan waxaan salaamayaa dhalinyarta soo dhaweysay. Runtii maanta waxaana soo gaaray wasiirka dhalinyarada ee cayaaraha Hirshabeelle. Soo dhaweyn diiran ay u sameeyeen bahda isboortigii iyo bahdii dhalinyarada. Wasiir, soo dhawow. Waxaa la rabaa in la wada fadhiisto insha Allah wixii horumarkii dhalinyarada iyo isboortiga in kor loo qaado. Gobolka Hiiraan aad soo gaartay. Runtii gobolka Hiiraan dhammaan, hadduu ahaan lahay dhalinyaro iyo hadduu ahaan lahay sports, waa isdoorteen, ayaga dad isdoortay waaye. Runtii waana heer la gaaray maanta inay isdoortaan, isboortigiina ay doortaan, dhallinyaradina ay doortaan. Marka waxaa la rabaa, wasiir, soo dhawo, wada shaqayn buuxdo inaad maaragtay gobolkii aad la samaysid, howlo badan oo hor yaallo inaad maaragtay wax badan ka qabatid, wixii horumar ama aad adigana aad wadid oo lagaa rajaynayona soo dhawaaw insha Allah. Wax badan inaad nala joogtaan rajayn doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle Cabdiqani Cabdulaahi Jenyo oo ugu dambeyn hadlay ayaa ballan qaaday in tartamo isboorti loo qaban doono maalmaha soo aadan kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan Beledweyn. Waxa uuna wasiirka sidoo kale shaaca uu ka qaaday in ciyaartooy gobolka Hiiraan laga xulay dhowaan ay aadi doonaan dalka Jabuuti si halkaa kulamo saaxiibtinimo ay kula soo qaataan ciyaartooy Jabuuti ku sugan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhalinyarada iyo sboortiska magaalada Hiiraan, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta diirneed aa ii samayseen. Runtiina waa wax aan idinka filanayay bahda Hiiraan. Runtii aniga keligii wax ma tari karo oo wasaaradda hal qof maahan. Wasaaradda lafdhabarkeeda iyo lugaheeda waa adinka. Waxaan u imid runtii shaqo badan oo aan meelo ka soo qabtay, sidii aan uga wada hadli lahayn iyo sida aan ku qabsan lahayn league. Magaalada Hiiraan ma laha league. Magaalada Jowhar waxaa ka dhisan 12 koox oo Serie A ah. Haddana ayagana waxaa laga dhigay 6 iyo 6. Insha Allahu tacaala league aan qabsanaynaa. Liigaas dadki ka soo baxa waxay tegayaan naadiga ugu sarreeyo. Qorshahayga wasaarad aan rabaa inaan wadanka Jabuuti aan walaalaha nahay in laga xulo dad ciyaartooy aan tagno game.
Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf aan geeyey koox kubadda koley iyo koox kubadda cagta ah. Taariikhda qof kasta wuu ogyahay. Runtii waxaana ka shaqaynaynaa annagoo wada jirna oo walaalo ah oo aanba qofba qof lagu riixaynin in aan isla shaqayno. Aniga adinka haddaada garbaha iga gelin waxba miihi. Ninka magaalada joogo iyo ninka magaalada ka maqanba waa horta inaan usoo jeesano garoonka, inaan garbad ka dhigano garoonka. Garbadkiisa alxamdulilah waa naloo soo ogolaaday, Ilaahay mahadiis waaye. Laakiin waxaan rabaa liigaas guddoomiyaha iyo technicalka ayagaa hoos u daadegayo. Afarta xaafadood aa laga keenaa, lix waxay noqonaysaa Serie A, lixna waxay noqonaysaa Serie B. 12-ka nin walba lugtiisaa reebayso. Wixii farsamo ah xiriir kubadda cagta naga caawini doona hadduu Ilaahay idmo. Laakiin waa inaa annaga dynamic-ga ama magaalada bedelan. Saa la socotiin, Koonfur Galbeed liiga ka socdo, Jubbaland waa ka socda, Puntland waa laga hirgeliyey, Jowharna haddaa 12-ka koox insha Allah laga bilaabaa. Annaga magaalada Hiiraan kor ka soo dhacey sana labadii sano liig meeshaan laga qabto, kii dowladda Cali Cosoble aan wasaaradda haystaa mid ka dambeeyey oo weyn kamuusan dhicin. Ilaa 500 oo qofna way ka qayb gashay. Ilaaha mahadda leh. Waxaan rabaa hadduu Ilaaha idmo hallii kale, okay, waxaan rabaa inaan annaga wax wada qabsanno, wax isku darsanno. Qof aan sugayna male. Reer Hiiraan haddaan nahay, dhallinyartana aan garoonkaas ku ceshano si aan naloogala wareegin. Midda kale, hadduu Ilaahay idmo, waa inaan ka wada shaqaynaa midnimada iyo walaaltinimada ka dhexaysa dadka Hiiraan degan. Ninka degan America ayagaa la xisaabtamaa, laakiin dad magaalo degan oo walaalo ah inaan noqonno. Qaladkayga waa lii sheegi karaa, wasaaraddana waa wada leenahay, ani keligay maley, laakiin wax waa qaldi karaa, waxna waa sixi karaa. Laakiin wixii yaraa ee noo jiray annaga wada baabi'inina, because haddaan aniga Cali la dagaalamo, Cali Faarax la dagaalamo, Faarax Ismaaciil la dagaalamo, gobolka ma hormaraayo. Laakiin in la wada fadhiisto miiska, laisku dagaalamo, aan hore u soconno. Laakiin waxaa jiro dad magaalada deganeen, ama dibadda ha jiraan ama Xamar ha jiraan, oo gobolkan dhibaato ku wada. Laakiin gobolka adinkaa degan, dhibaatadan dadka ay ku dhacayso adinkaa waayo, aniga ma ahan, Cali maaha, Faarax maahan, annaga nagu dhacaysaa, wasaaraddeedana way ku dhacay. Laakiin wasaaradda waa wasaarad aan qabiil ahayn. Dhallinyarta iyo sportska haddii lagu dhahay waa dad kala duwan ama faamilo kala duwan, laakiin aragtida waa la kala duwanaan karaa. Laakiin waxa yaraan haysanaan ka wada shaqeyno. Tan kale waxaa idinka codsanaya insha Allah berri ama saa dambe garoonka inaan ka wada shaqeyno, hal ciyaar oo aan qabanqaabsannona aan suubsanno, si aan u aragno horta awooddeenna in koox laga qaadi karo Beledweyn oo la geen karo magaalo kale. Waa inaan taas ku hamino si aan dadka ficeen wax ula qaybsanno. Adinka waa istaqaaniin, qofka ma la xulaayo, laakiin aniga hadduu Cabdirasaaq iga fiican yahay, waa inaan ogolaada Cabdirasaaq inuu asaga garoonka galo oo anigana aan u sacbiyo. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad. Runtii soo dhoweynta diirneeda ii suubiseen, waxaana aan qalbadeedu ku jirto in wanaag badan insha Allahu tacaala iyo qurux badan oo magaaladan ay leedahay ay soo noqon doonto hadduu Ilaahay idmo. Wakhtigay qaadataba Hiiraan waxay noqon doontaa Hiiraanteedii hore oo dowladdii dhexe insha Allahu tacaala.